Warkeeskan dad waaweynaa kasoo shaqeeyey, dadaa ka dambeeyo qorshaa.
Assalaamu calaykum. Ku sali suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Haddaba, sidaad ogsoon tihiinba, Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Quuje iyo gabadh kale ayaa lasoo istaajiyey maxkamadda Kenya, taasoo la sheegayay in la xukumi doono, laguna soo eedeeyey dil inay gabadh dhibaato ay u geysteen iyo alaabo kontrabaana oo ay soo geliyeen dalka iyagoo aan sharci haysan. Okay, Rayaan Bajaaj ayaa goor dhoweyd soo hadashay, iyadoo kasoo dhawaajisay arrimo badan iyo sababta loo xidhay.
Warkeeskan dad waaweynaa kasoo shaqeeyey, dadaa ka dambeeyo, qorshaa laga damacsan yahay ee annaga wax dembiya aa galna ma lahan. Gabadhaas Fiimo Quujo masaakiinta la rabaa in xabsiga loo dhaadhiciyo iyo anigan businesska iska haysto. Marka meesha kusoo dhamaato waa arkaynaa. Sheekadana sheeko qoto dheer leh, waaba sheeko qabiil ku salaysan, waaba sheeko hooso aan kasii hadla ma rabo. Dad israadsanaya. Almuhiim, waa idiin sheegay inaan xirnayn. Waa idin salaamaya guys. Intii duubatan way duubatay, intaa duubanna macsalaama idin leeyahay. Ma xirni. Haddaan invin aan qadka ka maqan aan aragtiin, it means maha inaa xirana. Familkeyga aa time la qaato, ilmaheyga time la qaato. Illuminati ayay dhaheen, marunba Illuminati lagulaha Illuminati. Niyo anima fanaan baa ahay yaa Illuminati aa gashay. Hadda kahor xataa qof aa igu yiri Illuminati aa tahay, laakiinse qofkaas iimaankiisa waxbaa ka qaldan, because already wuxuu aaminsan yahay Illuminati waxa la dhahay inay jiraan oo dadka caawiyo. Kuya Ilaahay baa adiga kugu xiro dadkaas. Riyaanay, caawinaad ma kaa heli karaa? War anigaaba faqiira, faqiir faqiir lagu dhuftay baan ahay. Maxaa iga rabtiin? Caawinaadda iga helaysi waa maxay? Ama midda kale, dad soo qoraya arka, moogtahay, Ilaahu lacagan ku fasahaadnaa na siina. Gurigayga ma jeedinsa kamarada ugu xiran tahay? Mase xabsiga kaamirada ku dhigan? Kaamirooyinkaas inkiis wax ii imaadaan waa isku ilaaliyaa, iska fahmi. Ilmahaygana waa ku ilaashadaa. Qofka gurigayga imaadana, inkastooba gurigayga ilmihiisa, ilmahayga guriga joogaan aan qofna ku casuumin. Qofna kuma casuumo. That's big deal, assault case. That's not big deal, assault case way. Soomaaliya wax fahma. Dadkaasoo kale wax soo akhrista. Assault case yacni waa dad isdilay. Haddii dembiga lagugu qabtana lacagaa lagugu xukumayaa. Lacagta waxay noqotay $1000, 300, 400, 500. Boob camal waxay dhaceen $3000. Fahiimada maxaa laga rabaa? Dee Fahiim waa isla joognay.
Hadal badan haan ma buuxiyo. Dadka inaad xirnay way arkeen, naga soo wado magaaladeena.
Qaar baa idin rajeynayaa. Ani ilmahayga rabaa inaan time la qaato, caadi ha la iska dhigo.
Dadka qolalka soo furanayana Ku mashquulka qorshe dhaamaa jiro walaa.
They don't know English. Dadka oo horta Dadka qolalka soo furanayna inay English aqooninay meeshaas ku caddeeyeen. Reebaadiyayaalaad tihiin, okay? Wax niila soo dhiiba iska soo qaadateen. Warkaan buunbuunina loo rabaa, buunbuuninta iga dhayaa bihin cune. Qaar baan idin rajeynaya guys. Big deal, sister. It's your big deal. Ati way xirantaa kulaa xabsi ila jecelaa. Xabsi weliga leema geenina, i geenina. Haddii la geeyana meeshaasaan bariiska ku cunaya, waana jiifsanaya. Do you think inaa ooyayo? Wallahi intaan busto hore usii qaataan barkintaydan dhiganaya tartiib, no problem. Marka ha igu saadininaba. Bye bye na. Outa aadaya, waan idin soo duubay. Haddana outkaas dhahayaa draft waa.
Walaasheeda soo gelisay.
Ya.
Walaasheeda wax soo gelisay kulaha.
Walaasheed.
Waaba dadku daba dhigtay.
Hadhow ilmahaygaa soo gelinayaan, ogaadayaa. Lacala video haddaa aragtiin ani ilmahayga oo vacation iyo waqti ku jirna, yaa ilmahaygaa soo post gareynayaan. Teeda kale dadka dhahaan safar maba aadi kartaba. See you guys. Hargabe dembi maa gashay? Dembi ma gelin. Gabar dagaalna bis.
Case-ka saan u weyn aa arkowsiin oo la bumbuuninayo, dowladda waxay raalli ka heena gashay wuu la dhahay. No, waxaas dagaalna gabar. Case-ka laygu haysto waa assault case, waana laga wada hadli doonaa. Inaan wax kasii hadlo ma rabo. Hawshana meesha ku dhamaato waa arki doonaa. Ma fahanteen? Waxaa xiranahay iyo xornimo iga qaadiyo one day la xirana ma jirto. Cool down, guys. Daroogaa lagaa sheegay. Darooga dadka gada abaa cirkay ku socdaana maqlay. Maxaa seef oodiin? Daroogana ma gado ee business samaysta. Dadka idhahay daroogay gadaa, shaqaysta. Anigu waa shaqaystay everyday. Micnaha haddaa shaqaysa weysan oo idinku suuq la-aan idin hayso, ma aniga waxay leedihin Rayaan daroogay gadaa? Jalasaa tihiin, dad maseersanaa tihiin. Xaaladiina Allaha dejiyo. Darooga ma gado, diirka ka degtee. Familkayga, firkayga, farcayga xitaa darooga ma gadaan. Okay, ilmaheenaa korsanaa, lacag xalaalaa ku korsanaa. Cool down. Qasqaskaan ayaa Allah ka taaganaa, dembigiisa Ilaahay geesa naga mariy dhowna inaa iska dhaafnaa rabnaa. Markaas waxaan leedihin daroogaa gadaa. Hooyo ilmo korsanaysa ayaa cagaha dhulka la dhiga. Halku balaayo jeclaa naagaha live-ka iga soo furanayona beenta joojiyo, nahamnimada joojiyo. Video raba inaa soo duubo, waxaad dhehaysid intaan la xirin ka hore soo duubtay, laakiin hadda live ku jiraa. Okay, newska lagugu soo daabaca. Of course newska waa lagu soo daabaca, sababtoo ah qofkii aan, maxaa la dhahay, dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in mediaha nala keeno. Mediahana qofkii la arka layskama geeye, warqadaa la qoraa. Warqada markii la qortane waxaa leedahay case-kan inaa yacni buunbuuniyaa rabaa, just buunbuunis le waa. Okay, idaacaddana lacagay qaataan. Marka caadada layska dhigo. Maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn. Waa xanuunsada, madaxa ay xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay waa aaday, wax jawaabana layma soo siiyin. Waxaana la dhahay 8-da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa, guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa, macnaha adama xabsiga ay igula jirtaa walaale. Case-ka waa gabdho isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhahay. So case-kan kala aqoorta ii gelinaysa naga dhaafa.
Teeda kale idaacadda lacag Kenyana Lacag waa ushay dadkan waalan.
Xashiishaa gadaa kulaha. Dhegeysta, idaacadda lacagay soo qaadatay waa idaacad loo yartay. Anuu sheega aamus. Marka caaga la iska dhigo, qof oo xashiish gado oo nolol samaysan xagga ku aragtay? Xashiishka la gadaysa waa maxay? Dadka xashiishka gada ayagaaba kaa wasaq badana la yiri oo nolol duuga iyo dacafa ku jiraan. Case yani waa dad isdilay. Haddii dembiga lagugu qabtana lacagaa lagugu xukumaya. Lacagta waxay noqotay $1000, 300, 400, 500 uu qofkaas lagu raaligelinayo. Maxkamadan idin heshiisiinayso. Okay, assault case. Sidoo kaleeta waxaa ku jiro boob camal, waxay dhaceen $3,000. Fahiimada maxaa laga rabaa? Dee Fahiim waa isla joognay.
Hadal badan haan ma buuxiyo dadka inaad xirna way arkeen naga soo wado magaaladeena.
Qaar baa idin rajeynaya. Ani ilmahayga rabaa inaan taamil qaato. Caadaha la iska dhigo.
Dadka qolalka soo furanayana
They don't know English. Dadka oo horta
qorshe dhaamaa jiro walaa.
Dadka qolalka soo furanayna inay English aqooninay meeshaas ku cadeeyeen. Reebaadiyayaalaad tihiin. Okay, wax niila soo dhiibaa iska soo qaadateen. Warkaan buunbuunina loo rabaa, buunbuuninta iga dhayaa aabihiin cune. Qaar baan idin rajeynaya, guys.